26-kii December oo maanta laga joogo 8 maalmo ayaa madaxweyne ayay bilaabatay xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo dadka reer Laascaanood ee reer Puntland. Dabcan dastuurka wuxuu siinayaa xaq buu siinayaa, xaqa uu siinayana waxa weeye in la difaaco dhiigooda, sharafkooda iyo karaamadooda. Madaxweynuhu wuu ku guuldaraystay, wuu gudan waayey inuu cid kale ku eedeeyo, yidhaahdo dad baa xildoon ah, cidina ka dhegaysan mayso. 7 maalmood ka bacdi inuu ka hadlo arrinta Laascaanood oo uga hadlo si jees jees ah, waxaan u aragnaa inay tahay mas-uuliyad darro. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa ciidamada uu ku ururiyey magaalada Boosaaso, goobihii waxbarashada, goobaha caafimaadka, goobaha bulshooyinka isugu yimaadaan, ka soo celi. Doorasho qoray lagu wado iyo technico looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dalka inaad difaacdo, waxaa loo baahan yahay inaad furinta tagto, waxaa loo baahan yahay gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo waxgaradka lagu xasuuqayo oo ay xasuuqayaan maamulka Somaliland inaad ka difaacda lagaa rabaa. Waxba hawmaha marmarsiinyoon. Siciidow, madaxweyne Siciidow, waxaa lagaa rabaa inaad soo baxdid oo bannaanka timaadid oo aad difaacdid dalka. Dalka adaa laguu doortay, adaa mandate-ka haysta, adigaa madaxweynihii ah, adigay tahay inaad karaamada iyo sharafka dadka reer Puntland aad ilaaliso. Xaq waxaa siinaya dastuurka lagugu doortay, aad ku dhaaratay. Doorashada mowqifkeeda waa cad yahay, waana la sheegay. Ha ku siyaasadaynin dhiigga daadanaya. Dhiig baa daadanaya, dadkaygii baa la laynaya, dadkaygii baa la xasuuqaya, xaqdarraa lagu haysta. Waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, inaa ciidamada halka ah xaqu yahay aad geysid oo ah inay difaacaan. Waxaan u sheegaynaa ciidanka ciidamo leh Puntland baa leh, Puntland bay u dhaarteen, waxay u dhaarteen dalka inay difaacaan. Waa inay ka soo baxaan goobaha kuwaan ku habboonayn oo ah goobaha waxbarashada. Jaamacadihii baa la geeyey, iskuulladii bay joogaan. Waa inay ka soo baxaan oo dib u soo laabtaan oo ay yimaadaan furimaha ciidanka ay tahay inay ka difaacaan dalka. Waa mahadsan.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.